Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed. Programka waa inaad share garaysaan, waa inaad asxaabta la wadaagtaan, subscribe saartaan iyo followga, okayda iyo commentigaba waa very important, waa wax isla wada socda. Marka intaas ayaan maaragtay idinka codsanahayaa. Marka waxaan idiin soo wadaa hadallo important oo muhiim ah. Waad ogtihiin shirki Garowe waa bilaawmay, qofba qofka kale uu kusii jeedaa. Aniga horta shaqsi ahantayda hadday aan sii fiiriyo, waxaan isleeyahay waxba kasoo bixi maayaan. Ulajeedadaan uleeyahay nii sheegahaya. Ninkii golaha shacabka haystay baarlamaanka, Mursal, total waa kasoo horjeedsaday shirkii, ila waa nin Farmaajo uu lacag siiyo, soo dirsada, uu soo adeegsaday. Wuxuu yidhi lasii ballaarin mahayo shirka. Haddii aad maqasheenna waa maqasheen, lasii ballaarin mahayo, asagoo ulajeedadaas kale Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif oo ulajeedadaas uu ka leeyahayna meeshaan waxba kama soconayaan, asagii oonan ogoleenba inuu wax dhagaysto ama wadanka dhismihiisa uu wax ka wadaago 2001-da 2025-ta. Marka waxaa dhacday, ninku waa nin bastard ah, bastard run ah waa weliba oo aad u xun weeyaan Mursal. Soomaalinimana kuma jirto. Haddana maanta waxaan sii aaminay ninka Mursal la leeyahay inuu Soomaali lugeeyey ilaa maalintii baarlamaanka la geliyey, ninkii ilaalinahayey mooshinkii laga keenahayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lacagta ku qaadanahayay iyo Xasan Cali Khayre, ninkii dhibaatadii Muqdisho ka socotay iyo dadka kabahooda lagu duugahayay iyo dadkii la dilahayay oo guryahooda loogu galahayay raalliga ka ah oo lacagta ku qaatay oo iska aaday Turkiya. Maanta wuxuu yidhi maya, uu yidhi shirka lasii ballaarin mahayo uu yidhi, ilaa waa wax Farmaajo oo hadallo usoo dhiibay oo soo faray. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo imaqlaysa, Mursal go-aan in laga gaaro, la tuuro asaga, maaragtay, la keeno dad cusub baarlamaanka, barkee waxaanu ma soconahayaan. Waad realityga markaa idiin sheego, waa la isdilahayaa keliya maahaane. Mursal wuxuu ka mid yahay abaabulka in Soomaaliya dagaal uu ka dhaco, ragga wax ka abaabulahaya ayuu Mursal ka yahay, ninkii ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo shirka dhan kasoo horjeedsanaya, oo shirka diida in la ballaariyo, oo shirka diida dadku inay hadlaan, in wax la isweydiiyo oo wanaagga Soomaaliya laga taliyo, waa ninka diidan. Maanta waxyaalaha la yaab kale oo ugu noqday waxay tahay hadaladii Qoorqoor, hadaladii Axmed Qoorqoor. Sbero inuu saas kusii socdo oo kaga dhabeeyo Qoorqoor. Hadallada maanta uu ku hadlay waa hadallo aad ii qanciyey, ummadda Soomaaliyeedna qancin doona. Waa hadallo nin xiniyalo uu ku hadlo, nin aayaha waddanka ka shaqaynayo, xasiloonida waddankuu ka hadlay, dhibaatadii lasoo marou ka hadlay, ma aragtay inaan la isdhegaysan oo qofba meel isku xanaajiyo ayuu ka hadlay. Waa in aan ka gaarnaa buu yidhi Qoorqoor go-aan waddankan si ay u gaarto ankii qof iyo cod beri ka maalin oo shacabka ay uu ku noqdo doorashadu, oo nin dambe oo madaxweyne sida Farmaajo aan laga sugaynin 2001-da ilaa 2025-ta, uu yidhi Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu yidhi waa in la joojiyaa dhibaatada iyo maaragta waxyaalaha kalsooni darrada keenahaya iyo dhibaatooyinka waddanka ka socda, uu yidhi. Waad ogtihiin, uu yidhi, Galmudug aad iyo aad bay usoo dhaweysay. Wuxuu ka hadlahayay shiriirkii, abaabulkii, sidii uu wax u abaabulay, waana wax lagu farxo. Aad iyo aad baanan taas ugu taageeraynaa. Anigu Qoorqoor maanta hadaladiisa hadallo waxaa iiga dhadhamay never ever aanan ka filanaynin ayaa Axmed Qoorqoor hadaladiisa iiga dhadhamay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa haddaan nahay reer Galmudug, sida madaxweynaheenu maanta uu ku dhawaaqay ama sida geesinimada uu u hadlay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaa laga gaarhayo 2025-ta uu saas u hadlaa oo aayaha Galmudug ka taliyaa, oo aayaha maaragta konsulaarada laga raba Galmudug in meel kasta consular laga dhigo, inuu maaragta gobolada magacyadooda u dhammaystiro. Markaas annaku waa garab istaagaynaa madaxweyne Qoorqoor. Waan ogahay dhibaatada maanta jirta, ninba ninka kale uu afkiisa iyo wejigiisa fiirinahayaa, laakiin maanta Qoorqoor hilo Soomaaliyeed uu galay meesha uu ka geli waayey hilo Soomaaliyeed, isagoonan u hilinin shacabka Soomaaliyeed, waa ninka la leeyahay Mursal. Mursal hadaladii waaba xirxiraba, waa geed xun oo nolosha ka dhacay oo dabadhilifaan ku leeyahay, oon hadda rabo inaan dib u baaro oon inii ka sheekeeyo ninka baarlamaanka haysta wuxuu yahay. Insha Allah waa soo qaadi doonaa buugaagtaydii hore buuxsantay ilaa sanadkii horean soo galay November buugtii. November to November waa one year, December waa 13 biloodaan ku jiraa.
Marka Mursal waa ninka diidan in shirka la ballaariyo, Soomaali oo dhan iskugu timaado. Maya, ma la ballaarinayo. Ulajeedada yaa waaye? Xasan Sheekh Maxamuud oo u dan leeyahay. Indhaha iyo afka ku arkayna Ilaahay waxaan uga baryay cama iyo tasaa'aluuna caninaba Allaha ka dhigo. Idaa zulzulatuna waa kugu soo waxeeyey. Ilaahay xaqdarrada aad Soomaali ka gashay, Ilaahay inuu adiga keligaa saa kuu laalaabo. Zulzulatul wa akhrajat larli adqaalaha. Waxaa Ilaahay kaaga baryay ee ninka la leeyahay Mursal, calaamo ummadda Soomaaliyeed habaarkeedoo dhan Ilaahay inuu kugu soo hubiyo. Cadowga Soomaaliyeed baa tahay, calooshiis u shaqaystaa tahay, keligii taliyaa tahay, Farmaajaad garab ku siisay baarlamaanka shacabka, golaha baarlamaankaad baabi'isay. Horta adigu naguma soo noqonaysid abadan, ma sii fadhinaysid ankee, wallahi inaada sii fadhinayn. Tutal waxaan rabaa dowladda in gacanta lagu qabto, madaxweyne temporary la sameeyo, waxyaalaha kale iyo kulli iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyona gadaal laga dhiso. Oo sidaan aaminsannahay oo annagu aan rabno sida uu ahaa processku inuuna waxba iska bedelin. Marka waxaan leeyahay maantay madaxweynaha Galmudug, guuleyso. Maanta saad u hadashay si cajiiba weeyaan oo lagaa filanayn oo reer Galmudug ayna kaa filanayn. Waa markaan runta kuu sheego, Axmed Qoorqooro, maanta si fiican aad u hadashay. Waa inay Soomaalinimadu ay kaa go'naataa, waa in daba dhilifka oo dhan aad iska ilaalisataa. Galmudug adaa madaxweyne ka ah iyo on honor aad tahay, yaana khayraadkaada lagu maaragtay lagu isticmaalin, yaana sheer adoo ninna uga baahneen ayaad ka heli doontaa shacabka reer Galmudug, yaana lagu isticmaalin. Annagu waxaan diidaynaa nin dhalinyaraha tahay in lagu isticmaalo Farmaajo iyo wax lamid ah. Waddanka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaadadaasna kartida iyo xiniyihii maanta aad ku hadashay waa inaad ku socotaa. Taas waxaan ka leeyahay Axmed Qoorqoor oo maanta aad iyo aad noo qanciyey annaka hadaladiisii. Qofka wuxuu yidhaaha waa inaad miisaantaa. Maanta si sharaf leh oo magac leh ayuu Axmed Qoorqoor u hadlay oo si realityga dhibaatada iyo crisiga jira waddanka ayuu ka hadlay. Laakiin Mursal hadaladiisii dhagaysta, Facebook ku jira, asaa ka horreeyey Qoorqoor. Waa labalaboonaysaan, waa matagaysaan waxa uu ku hadlay. Ragga noocaas oo kaleeta waa in maxkamad lasoo saaraa. Dhibaatadii ka dhacday iyo dhibkii ka yimid baarlamaanka 4-tii sano haddeer ahayd asaa ka dambeeya. Si kasta iyo madaxweyne kasta ha ka amar qaato, golaha shacabka waa ka awood badan yihiin madaxweynaha Soomaaliyeed. Asagaa lacag ayuu dhaafsaday, adduunya iyo aakhiraba lacaguu dhaafsaday, may fahanteen? Marka waa nin aan ognahay oo la yiri siday dad hadaay ila hadlaayeen ay yidhaaheen Khadiijo Diiriye ayaa dabada kasoo waxaynaysa. Khadiijo Diiriye waabay isqabi jireen baa la yiri, dadku way kala tagaan. Marka gabadhaa waxay igu tiri, namaya saas mu ahanay, nimankii ay guursato oo dhan amar waa u amar taaglaysaayaa la yiri. Walla inay naag ragoo laba xiniyooda tahay ku soco saas. Nimanka in saa Khadiijo ka yeesha laga yeelo waa istaahilaan. Taasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay gul iyo gobonimaan kuu rajaynaynaa. Hadalladeennuna waa iska soo daba dhacayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shirka weli waa socdaa, waa la fadhiyaa. Mahdi Guuleedna waad maqlayseen labalabada iyo sida uu ku hadlay, wax bini-aadamku qaadan kara ma aha, maska xanuunan ka qaadnay. Marka waxa weeyaan shirki weli waa socdaa, hadalladu waa iska soo baxayaan, Facebookana waa soo geli doonaa. Marka waxaan leeyahay YouTube-ka hala share gareeyo. Dhibaatada magaalada Banaadir ka socotana waxaan leeyahay Cumar Finish hadduu ka deen waayo dhibka cayaartooyda Soomaaliyeed oonan siyaasad shaqo ku lahayn oo isku daya cayaartooy ilmo yaryar oo cayaarahaya oo dowlad goboleedyaal ah, hadduu isku dayo inuu siyaasadeeyo, asay hooye aabba leedahay, nina kuma turjumahayo. Runtaan kuu sheegaynaa, enough is enough. Cumar Finish, enough is enough. Waa lagu nacay, waa lagu eriyey, meel kastaa lagaa nacay, is enough is enough. Marka waxaan ku leeyahay waa la iska kaa qabanhayaa. Farmaajo muxuu hayaa? Farmaajo maanta shubanaa ku dhacaa la yiri. Been inii sheegi maayo, inacayna ayaad u malayseen. Wallaahi shubanaa ku dhacaa la yiri vilada dhexdeeda, calool xanuun. Dowlad goboleedyadii oo meesha tegey waa lasii ballaarinahayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xaqa inuu tuso Lafta Gareen, inuu faare qabiilnimo iyo abti igu aadan yahay. War abti wuxuu yahay male, abtigaa waa dhigii cab, waa keligii taliya, waa musuq maasuq. Dadka waxaa tahay waddanka dagaalka usoo jiidahaya ayaad ka mid tahay, Lafta Gareen. Haddii lagaa waayo inaadan tegin maaragtay bahalka geedkan xunoo jooga halkan, maxaa la yidhaahaa, Shabeellana, maxaan dhihi lahaa, Hir Shabeellana waaba nacasoo ma bixi karaba, markii asagu madaxweyneba maahanba. Wax kuwii hore ka daran wixii lagu soo doortay ayaaba lagu soo doortay asaga. Ilbaabadaba lagama soo geli karinba, ilbaabadiyaa la xirtay, qof lala tartamana male. Waa kii asaga maaragtay wehelinayay ayaa ku-xigeen looga dhigay. Marka waa wax laga dhintaa, waa laga baxayaa wax kastoo dhaco. Waxaan leeyahay programnadu waa iska soo daba dhacayaan, Facebookana waa soo geli doonaa. Marka waxaan sugaynaa shirka intuu kasoo xirmahayo. Marka waxaan leeyahay Axmed Qoorqoor hadaladiisii maanta bilowday, guul iyo gobonimaan ugu rajaynaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddaan reer Galmudug nahay, sida maanta aad ku hadasho ood ku socoto inaad ku socotid.
Gobonimada ka xad, hadalka ka xad, taariikhda historiga ayaa ku xusaysa. Laakiin haddaad isbedesho oo jirajiroole aad noqoto, Galmudug waa kaaga dhammaanaya adigana. Annagu waxaan rabnaa madaxweyne saana saana waxaa la yidhaahaa madaxweyne caafimaad qaba, maskaxdiisa ku socda, idgiisa ku socda, qofna aanan u joojinaynin, danaha gobolkiisa fiirinaya. Dhaqaaluhuna waa qasab, nin aad ka baryaysid male. Mi fahmaysaa? Ma taasaan kuu leeyahay. Marka waa idin salaamahayaa. Shareka taabta, isgaarsiiya. Hadaladuna waa iska soo daba dhacayaan, insha Allah. Waa inila wadaagaynaa aniga inta ragga uu jirta halkaas. Siyaasigii warka noo sheegahaya maanta wuxuu jiraa Garowe asaguna, insha Allah waa wareysan doonaa. Marka saas aan ku soconno, guul iyo gobonimo. Bal aan aragno waxa kasoo baxa. Waxyaalo badan ninba ninka kale maaragta oo iska ilaalinaya, ninba ninka kale iska ilaalinaya, ninba ninka kale maaragtay uu iskala weyn yahay, ninba ninka kale. Marka waxyaalo badanaa jira. Marka waa sugaynaa. Anigu realityga haddii ani la weydiin lahaa, warkan Garow ka socda lama tageen, waxna kama furmeen. Ulajeedadan u leeyahay waxyaalo badan waxay fahmi kara dadka fahmi kara. Shirka Garowe ka furmay, magaca uu wata ankee waataan xalay ka hadlaynay. Dowladda Soomaaliya, special cidda Hawiye ayaa lagu qiyaamaa magacaas iyo balinkaas. Waa wax laga soo sameeyey magaalada Maraykanka, waataan xalay ka hadlaynay. Qofkii aan xalay programkayga xalay aan la soconin waa inuu dib u galaa. Waana ini salaamhayaa, love you. Waan kusoo noqon doonaa. Hala kala kiciyo, maaragtay, share gareeya oo subscribe saara oo okayda saara oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka, oo followga saara aan leeyahay asaga iyo Facebookaba, YouTube-ka iyo Facebookaba. YouTube-kana kala kiciya, Facebookana kala kiciya. Aadaan inu ku mahad celinaya, waa kusoo noqon doonaa. Thank you very much, walaalihi macaan.